Muhiimadda waxay tahay sunnada siyaasadda. Horta Muuse, aan isla fahano hal waxa isla fahano, wax la dhoo sunno siyaasadeedaa jiro. Adiga haddaad shalay wax qaladaa suubisay, tilaabo qaldan, maanta aad madaxweyne tahay, ninkii suubiya tilaabo qaldan, adiga sax, right or wrong, you have no say, ma fahat? Wax aa ka dhigi kartid ma laho adi. Laakiin haddaad daraad saxsaneed, maanta qofka sax qaldan waa la yaabaysaa, ma fahat?
Maya, waxaa laga hadlaya prediction.
Laakiin aniga aragtida siyaasadda Soomaalida iyo siyaasiyiinta ka hadlaa, ma fahat?
Prediction aan ka hadlaya prediction. Ninkii waxa waaye wax qiyaasi kara siyaasadda soo socda. Maya, waxa soo socdo iyo nin waxa waaye mataqaanaa wax qiyaasi kara loo baahan yahay. Nimankaas waxa ay qiyaaseen waa wax qaldan, laakiin Xasan haddiiba lagu raacay xataa waxa uu qiyaasay ilaa hadday waxa waaye mataqaanaa active tahay tii uu qiyaasay dee waxa waaye nin aan la saari karin, isaga xataa uusan saari karin inuu yahay wuu ogolaaday. Laakiin nimankaan ninkay yidhaahdeen dee waxa waaye u hambaliyeen, waa ninaan waxa waaye mataqaanaa habaaskii oo kale ah dhasti mataqaanaa ayay u hambaliyeen.
Muuse, horta hadda wixii hadda iyo wixii ka dambeeya, wixii dhacay horta Ilaaha og, waa ogna, soo maha?
Liita.
Dalka hadda caawa wuxuu leeyahay laba dastuuruu leeyahay. Dadna waxay aaminsan yihiin dastuurkii 2012-ka. Dhinaca siyaasiyiinta ka hadlaya, annaga shacabka ma haya.
Waa kuu soo celiyay Daljiro, waa kuu soo celiyay Daljiro, waa kuu soo waa kuu soo celiyay Daljiro. Akhyaarta idin soo waa mashquula wax yar. Raalli ahaada.
Haye, halkaa hadala dhammeena. Horta wixii dhacayo Ilaaha naga warqabo, laakiin dhinaca siyaasiyiinta ama nimanka hadda musharaxiinta qaar aaminsanaa jiro dastuurkii 12-ka, inta badan ama ka hadlaa, iyo madaxweyne Xasan Sheikh iyo dadka kula siyaasadda xisbiga GSP oo aaminsan dastuurka in la dhammaystiray. Laakiin waxaa kala caddeyn doono waxaa waaye hawsha sida loo qabto. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii hawsha uu hadda wado Ilaahay ku guuleeyo, doorashada qof iyo codka Koonfur Galbeed mid quruxsan la qabto. Hadalkaas horta waa ku celcelinaa, mid quruxsanna u malayn maa in loo socdo. Saakay guddoomiyihii guddiga doorashooyinka wuxuu faayarabo ninkii uu horey loogu doortay Koonfur Galbeed, ma fahad? Haddii waa iska caddahay wixii aan naqaano Afrikaanka ay yaqaaneen, hataa doorasho qof iyo cod haddaan qabsanayno, taasoo kale iyo tii ay ayaga kuwa mucaaradka badanaa ee dhaleeceeyaana la aadaya, ma fahad? Marka maxaa ka soo bixi kara? What is the outcome? Waxaasoo dhan inaan reason gareyno wa nimanka hadda raba marka madaxweyne Xasan Sheekh inay la tartamaan, hadday ayaga aaminsan yihiin dastuurkii 22 alafka, doorasho noocay aaminsan yihiin? Marka madaxweynaha hadda joogo iyo xisbiga talada haya ama muxaafidka doorashadii iyo dastuurkii la dhammaystiray aaminsan yihiin, ayaga doorasho noocay aaminsan yihiin in la qabto? Marka waxaasoo dhan inaa isku miisaano waaye. Dalkan Allah noo hagaajiyaan leena annaga kolley qofkii fiican Ilaaha naga og, se wax u dhici doonaan Ilaaha naga og, ma fahamte? Mar walba dalkan waa u duceynaa qof fiican iyo rajo fiican iyo intaa haysanno iyo meel ka fiican inaan sii aadno, laakiin aan dib loo noqon. Waana ka baxa, waan salaamaya dhammaanna.
U kala aamus, waa la aamusay. Niyo dastuurka dalka hal dastuuraa jira, waa kii two alifka, wax kaloo ka sokeeya ma jiraan. Sababtan taa u leehana waxay tahay qoladii hadda kan isku raacsaneedo waxbaan sameynay dhaysaaba ku kala carartaba. Marka dad kale xagee jiraan dadka kale? Marka dalka hal dastuur uu leeyahay, waa kii two alifki, kaasaa doorasho lagu aadaa, amba Soomaali isugu imaanaysa amba ku kala tegaysaa. Wax ka sokeeya hadda waxaas ma jiraan.
Macruuf, ani kaasaa aaminsanna say u badan tahay ani hataa xogoo.
Ama dadka dhan aaminsano niyo hadda meeqaa arkaysa maalintii la baasaaya rag badan oo isku raacsanay, rag badan oo isku raacsanaa waxbaan sameynay dhaaya, haddana gadaal
Dastuurka Faroole aaminsantihiin, kii Soomaalidana diidantihiin, 200 iyo dhowr iyo
waxba kama jiraan kama haddii la yidhaha
Horta waa salaamay, waaba xoogayaa.
Kana hal qolaa iskale niyo hal Xasanaa iskale naftirkiisa waa hadda gudoomiyihii ku-xigeenkiisi iyo ninka la dhahaya waxuu ahay xogeenkii baa kan haddaba dhahayeen. Waa wax keligiis asiga u ah, annaga kama keenin moogta, sooma qasbinoo ma dhihina sidaa u dhah u hadle, laakiin xogeyntii iyo waxa uu ahay ninkii gudoomiye ku-xigeenka hadduu yiri waxaan leedahay ummad Soomaaliyeed maaha.
Xoog xoog xoog, mahabaro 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 soo dhexgelay xoog.
Marka wax kale kama hadli karna, ma fahanta? Marka hala joojiyo dalka dastuurka uu leeyahay waa tuwa alif, wax ka sokeeya lagu hadli
Waxaynoo ballanaa horta qolyihiina kan, waxaynoo ballanaa Kismaayo iyo bisha tan gudaheeda iyo qabashadeeda. Horta waa inagu hambalyaynayaa. Hadday taas soo dhammaatana waxaan malaynayaa dastuurka aad ka sheekeynaysaan waa hore biyo lagu laqaystay kiniinkii madax xanuunka oo inaad laqaysaan baan u malaynayaa. Tan kalena doorashadii dee waxa weeye haddaan waxaan joogaa waqooyi bari, sanaduuqdii bay sugaysaa, waxaana ku laalaysaa Gaalkacyo oo daanta kale oo Puntland xukunto, waxaana sugaysaa iyada ruuxeedu sanaduuqdii iyo cod bixinta. Horta taa ku bishaaraysta.
Waqooyi Bari laakiin ma aqoonsan Dhib waa taas.
Caawan dalka ka hadlaya.
Aan kugu xigsada, Mahbar.
Waayahay, waxaan ka hadlayaa caawa dalka gudihiisaan ka hadlayaa, kama hadlaya. Waxaan kasoo ablaableeyey waxa weeye khad ama telefoonadu caadi bay u dhacayaan, Golis iyo Hormuud iyo Telesom. Waxa weeye dadku baahiday qabaan iyo xaaladoodan la socda.
Radio ark soo qabo, raalo mahbaro, raalo ark soo qabo radio.
Waaya, maya daboso waaba joogaa da arkay daljira soo qabtaa maranaya maaska raggana soo qabtay.
Anigu gudaha dalka xaaladiisa waan qabaa. Qolada tan leh 12-kii baan aaminsannahay. Waxaan leeyahay 12-kii nimay waxaad aaminsantihiin, cidna waxa weye nagu khasbi mayso, laakiin baa meesha taalla. Waxaynu kasoo gudubnay ku noqon maynaan u malaynayaa, saasaan aaminsanahay. Markaan xaggaa sawirka xaggiisa dhowr jeer baan soo qabsaa, waxa weeye aan rabay inaan ka hadlo sawirkan odagii mama waqtiga Turkiga tegey baan u malaynayaa. Warbixintuu bixiyey caawo oo maanta galabta maanta bixiyey, Geele ruuxiisu inuu ku fashilmay baan u malaynayaa. Ninka han weyn oo siyaasadeed baa laga qabay, ixtiraam baa loo hayay fara badan. Nin waxa weeye aad waxa weeye soo shaqeeyey buu ahaa, laakiin hadalladiisii markaan wada qoray haddana gadaal u akhriyey waa iska yeelan waayeen. Aniga keliyana maaha, waa inta dadka wax daraasadaysa ama baadha. Waxa weye hadalladiisii waxaa ka mid ahaa uu yiri, inaad dhegaysateen baan u malaynayaa odayga. Waxa weeye wuxuu yidhi madaxweynaha ii yeeray, waxaan joogay buu yidhi, waxaan joogay Baydhabo, waxaa la yidhi haw tegey ninkaas waa ku xidhayaa. Ereyadaas cajaa'ib. Kadib ereyada uu yidhi oo hadalladaas fashilinaya, markaa dhinaca kale ka fiiriso xag qaybta baarista ee ciidanimo oo isagu sheeganaya, waxaa ka mid ah wuxuu yidhi, waxaa la yidhi la hadal wiilkaas soo doga u tahay hay soo maro Muqdisho. Shaqadiisiiba halkaana looga tilmaamay, waa markii labaad. Waayahay, kadib dambe telefoon lagu soo celiyey ayuu wuxuu sheegay inuu ninkii Baydhabo ka degay. Kadib de hore markii dambena wuxuu kasoo sheekeynaya inuu soo aaday Muqdisho oo waxa weeye madaxweynaha la hadlay. Haddana gadaal wuxuu u sheegayaa, wuxuu yidhi waxaa laygu xiray waxa weeye xabsi guri baa layga dhigay, madaxweynaha ila soo hadlay, ciidankii baa banaanka layga saaray. Intaas wara qoraal baa lagu sameeyey. Isagu ruuxiisu asluub buu soo noqday. Asluubta waa meesha dembiyada culus lagu hayo. Markay kasoo gudubtay xerada CID da, baaritaankana soo madho, la keeno waxa weeye dembiilaha, laguna fiiriyo dembiilaha markii lasoo xukumo. Inta waxaa jira dadka qaarkood waa lasoo xukumaa sidaan shuruucda ku baranay, qaarna waxaa loo keenaa raacfaan. Qaarka raacfaanka loo keeno waa laysku hayaa, waxaa isku haya booliska iyo laanta sirdoonka iyo waxaa isku haya maxkamadda. Laakiin waxaa dambigiisa ku cadaadaa rugta la dhaho ayuu ku cadaadaa waxa weye asluubta ee jeelka. Marka halkaa waxaa ka dareemaynaa inuu cudur dhaafay oo sax aan u leeyahay cudurka. Ninkii meesha noo fadhiyey waxa weeye wuxuu sheegay hadaladiisu erey erey waa qabsan waaye, erey erey waa qabsan waaye. Habeenkii wuxuu sheegay uu yiri ma xirnay. Waayahay, ma markuu tegey dalka ka baxay buu xirnaaday? Intaasoo erey ma hadduu noo sheegaya? Marka taana taasaan ka leeyahay. Waa hadalkana waa soo gudbiyay aarka iyo xaggaasna u gudbinayaa iyo ciddii rabtaba dhammaantiis.
Anaa wax yar ku darsanaya, iga raali hada. Asalaamu calaykum, waan islaami dhammaan akhyaarta. Waa mahadsantihiin. So horta waxyaaba English waxay ku dhahaan baseline, meesha wax laga bilaabay, ma garatay? Horta baselineka ina badanaa isku raacna ayaa muhiim ah. Baselineka oo ah anaga meel oo wadanka waxaan ahaynay adduunka loogu magac daray failed state. Magacaas baa anagaana loo bixiya malaynaa uu kusoo baxay. So meel zero ka bilaabeynay. Midda labaad, waxaan ahaynay corruptionka ilaa hadda wadanka adduunka ugu daran. So sababtaan taas baselineka ugu bilaabaya waxay tahay qofkii markaa madaxweyne noqday xaaladdu uu dhex galay hala ogaado, ha loogu hataa si kastuu rabo u daacad isaga dhigo, si kastuu rabo, institutionskan oo corruptiga ah waxbay u gaarsiinayaan. Marka waxyaabo badan oo dadkeena banaanka jooga, madaxweynaha kan mau sameeyo, kan mau sameeyo, anaa ka mid ah marmar wax isdhahsaa muxuu sameyn waayey. Runta haddii la rabo haddana ma isqabtaa. Oo tusaale ahaan Inkastoo dadkaad u malayn doonaan arrin qabiil inaan ka wada, laakiin ma aha ujeedadeeda. Dhinkan Baydhaba arrimaha uu soo waday mudday soo waday. Laakiin sawirgal waxay ahayd dowladda inay hoos kala hadlaysay oo ciidan Ethiopian waxay ku haysayeen Xamar baa cadowgeena ah, Ethiopiankana oo walaalaheena. Qisadaasna waa dheer tahay oo hadda masii dhexgalayo. Ethiopiankana waxay kusii xiran yihiin Imaaraadka, balaa balaa, taas naga daa. So taasi waa taa. Midda kale, madaxweyne aniga aanan hubin waxay ahayd oo isaga aamusnaa in uu sanad kale ku darsanayo iyo waxaasi, taa aad uma kala hubin. Laakiin sida guud waa xaq waxaa ma taqaannaa in dadka qofka gardaran in gacanta laga qabto, inaa asaas hortaa ka bilowna waaye. Waxyaabaha muuqda, waxyaaba qaarkood mugdi baa ku jiri kara, waa lagu kala fikrad duwanaan karaa, laakiin waxyaabaha muuqda, qofkii qof gardarra ku dila meelaha looga soo wada jeesto. That's as simple as that. Madaxweynaha waxyaabuhu qabtay arrimaha dibadda oo keliya ayaa horta aba wax weyn ah, Ilaahay ka sokow. Qaarkood hore may u bilaawdeen? Haa. Madaxweynihii hore qaar wax ma ka qabtay? Haa, alxamdulilah. Taasi waa in gartiis lagu siiya oo yaa magacaaba kara UN security aan galnay oo deenaan laga dacafiyo hub cara, waxaasoo dhan. Arrinta gudaha Xamar aniga ma tagin, laakiin dadkaan la hadlay, maasha Allah, ammaankeeda sidii hore u dhaamay. Marka arrintan oo ah bay Koonfur Galbeede gardarro meesha mudday ka socotay, oo taas waxaa kaaga mid ah ninka macnaha qabiilada meesha la dego dhan basically dagaal baa u wada dhexeeyey, magara. So muddana waa loogu daray, waa loogu sabray. Madaxweynaha dad baa ku eedeynaya muxuu muddo ugu daray. Wal kan Kismaayo jooga muddaa loogu daray. So marmar inta madaxweyne haddaa tahay, waxaa muhiimadda ugu weyn, number kow, waajibkaada wuxuu yahay inaa ilaalisid dhiigga dadka Soomaaliyeed, wax kasta ayadaa ka horeysa. Marka waa loogu dulqaaday. Soomaalida waxay tirahdaa ka hadal badanna waa loo gogol badiyay, waa loo gogol badiyay, waa loo gogol badiyay, right? Aniga wax aan ku farxo, surprise bay noqotay markii si fudud ninkaan meesha looga qaaday. Taasi kaliya maahee, waxay i gelisay rajo weyn oo ah wallahi waa suuragal inaan Jubbalandna gacanta lasoo geliyo oo la hoos keeno dowladda, iyagana ismatalaan. Oo xataa waxaan markaasaa igu soo dhacday, xataa hadduu hal sano ku darsado oo xataa uu ku qaldan yahay, hadduu intaaba samaynayo, hal sanaad berita iska dhamaanaysa. Ma dhihi uu ku qaldan yahay, qalad yaa lii fahmin, waa ogahay baarlamaan waxbay soo mareen. Marka ujeedada waxay tahay niyo mar inta badan madaxweyne wadanka qabsaday oo duruufahaas ku qabsaday, maalin walba xafiiskiisa waxaa lasoo hordhigayaa file ah oo laba daran kala dooro, laba daran kala dooro. Marka marmar dad buu ka dhacay oo Baydhabo kana ka dhacday, waa saxan yihiin. Hataa hal qof lagu dilay markii ninkan la bedelayay waa qof Soomaaliyeed oo muslim oo dhiiggiisa dhacay. Laakiin danta guud oo weyn ayaa marmar ka dhacay. Tusaalayaal siinaya, magaalada deganahay waxaa jira kanaal dheer oo isku mara. Waagii la dhisay ilaa 1000 qofood baa ku dhimatay. Haddadan marka la dhisay gard ama waxay la dhisaya, dad baa ku dhimanaya. Laakiin wixii jiray in ninkan laga qaaday iyo in doorashada wax wanaagsan tahay qof iyo qof, ma aqaano qof kasoo horjeedsan karo. Miyayna ficnayn in doorasho la sameeyo intii sidii qabyaaladii hore oo Imaaraadkana kala laaluusha lagu soo qaban lahaa? Marka ani asal ahaan waxaan dhahayaa, hadduu ilaahadma maalinta hadda Jubbaland iyo dhulkaas ilaa iyo maxaa la dhahaa, Galmudug isku xirmaan, doorashooyin ka dhici doono, xataa hadday ay sax yihiin 50 plus 1% ee 49 qaldan yihiin, xataa waxaan ka fiirinaynaa tallaabo weyn oo hor loo socdo. Waa hadday 60 iskaba dhaaf saxan yihiin, 70 saxan yihiin, 80 saxan yihiin. Laakiin haddii la dhaho saas ma dhici doonto, okay, when tomorrow never comes by English ku dhahnaa, ma garatay? So number one waa taas, dadka dhahay berito, berito, berito. Number two, dadka dhahaya sax ma loo qaban doono, waa ku saxan. Anigaaba aaminsanba qaladaad baa dhici doonaba, wadamadan bibi ka dhacaanba. Laakiin taasi waxay dhaantaa niyo xaaladan ku jirnay dowladda aan sorry, waana soo gabagabaynaya. Dowladda hadda noo dhisan oo federaalka ah naftigeeda ayaa waxaa lagu qaybsaday xoog iyo kale, balaa balaa balaa. Waa ognahay, waxaan ognahay in kuraasta la kala iibsanaya, in Abudabi ay ku jirtay, in waxyaabo badan, corruption badan jiro. Laakiin taas waxay noo dhaantaa 1991kii, 1992kii iyo marka aniyo qofka muslimka dhiigiisa la xalaalaysanayay. Marka marmar Biniaadamku, aayadda Qur-aanka waxay dhahdaa: "Khuliqa alinsaanu haluucan, idaa masahu sharu jazuucan, wa idaa masahu alkhayru mamnuuc." Biniaadamka haluuc baa laga abuurayoo kan haddii la siiyo kan kaloo rabaa, sabr sabr milihin, ma garatay? Taxdiida wuxuu dhahay oo dhahay "walaa yamlu fa ila bitra." Oo taas waxaan ula jeedaa, ha la qiro dhibka jiro, ha lagu eedeyo madaxweynaha wixii lagu eedeynayo. Ninkii rasiid hay ha keen oo dhihi karo waxaanu dhacay, that's fine. Yani qofna yaan lagula dagaalamin ila madaxweynihiina noo wada waaye. Qofkiiba oo dhahaya waxaan ku haystaa, fine, oo si edeb looga hadlaya. Laakiin aniga qabiilkan ka dhashay madaxweynaha way ka sheegtaan, waxyaabo badan ay kaga sheegtaan, laakiin madaxweynaha waxaan ku taageerayaa ilan gaal dil gartiisana sii. Maamaadaas waa muhiim, gaal dil gartiisana sii. Waxyaabaha isu soo wada duuduub u qabtay, ma horumar baan gaarnay mise hore dibaan u dhacnay? Oo sidii ninkii Ronald Reagan uu dhihi jiray camal, "Are you better off today than you were 40 days ago?" Marka arrimahaas marka laisku soo wada duuduubo, walaalayaalow, ha loo fiiriyo hore miyaan u soconnaa mise gadaalaan u soconnaa? Qaladaad ma dhacayaan? Haa. Marka Waa dhameeyey.
Aamino. Aamin.
Doorashada waaba dhameeyey bisraal, I'm sorry, iga raalaada ku dheeraad. Marka doorashadan soo socda oo hadiiba uu hirgelin karo, Ilaahay u fududeeyo, Kismaayo iyo dhulkaasna lagu soo dari karo ilaa oo doorashooyin la qabto, xataa 52%, 55% hadday sax yihiin, victory waay. Ee haloo duceey. Mahadsanadiin.
Aamiinow, inaadeerow gacaliyo, horta anaku markaan xaqiiqda aadno, in maanta baasaboorka Soomaaliya East Africa uu fiisa la'aan ka noqdo waxaan u aragnaa wax qaldan oo la aado. In adeerow gacaliyo, in markuu jiray shilin Soomaaliya lasoo saarana wax qaldan baan u aragnaa. Diyaaradaha ciidamada cirka la keenana wax qaldan baan u aragnaa. Waa qalad dowladdu ay ku fashilantay oo qalad ah. Qaramada Midoobay in la aadana qalad baan u aragnaa. Deynta in la cafiyana qalad baan u aragnaa. Cunaqabataynta in la qaadana qalad baan u aragnaa. In baalka loola jiray dastuurkii 2012 ee qabyadaha xildhibaanadii loo idmay oo u madax bannaanaa ay dhammaystiraan qalad baan u aragnaa. Waa dhammaystir, dhammaystirkaasna qalad baan u aragnaa. In khayraadka dalka liya waa lasoo saaraya oo Turki la keenana gumaysi baan u aragnaa. Waa inagu gumaysi baan u arkaynaa. In diyaaradihii Somali Airline dowladdu lacag dhigto oo nadaafkeeda soo celisana khalad baan u aragnaa. In ciidamo maantay taangiyadoodu wato Soomaaliyeed xoog la dhisana khalad baan u aragnaa. In walaalowga caliyo kursiga IGAD aan gudoomiye ku-xigeenka IGAD qaadanana qalad baan u aragnaa. Inaan fadhiisano xarunta Qaramada Midoobay ee xarunta OAU ee amniga inaan anagu qaadano qalad baan u aragnaa. Iyo wax badan oo khaldan bay dowladdu samaysay, Aaminow. Marka sidee noo garbaxaysaa?
Siduu Ronald Reagan yiri, are you Ronald Reagan qaarkiina kuma soo gaarinaysa 80gii uu haystay, wuxuu ku guuleystay hal line oo doorashada ku guuleystay.
Ha ma Yani dastuurkeena in laga saaro tafatirka Addis Ababa waa wax khaldan, waa bedel weeye kaas. Qodobkaas kale in la tuuro.
I mean,
Fiiri, dhegeyso, tafatirka Addis Ababa cutubka markuu jiray afraad markuu jiray 167, yani in la tafatirka Addis Ababa meesha ku qoreed in la baalka laga tuuro oo markuu tafatirka la yidhaahdo baarlamaanka la yidhaahdo iyo guddiga madaxa bannaan la yidhaahdo oo qodobkaas qodobka lagu bedelo, bedel baan u aragnaa, dembi bedel dembi ah.
And that's fine, waa kugu raacsan. Wax yar iga raalo. Horta aniga weli waxaan raadinayaa dastuurka cusub iyo kii hore waan hayaa, waana isbarbardhigo. Waxyaabahaas wax weyn ma aha. Haddii qolo ay leedahay dastuurka ma kii horaan rabnaayo, waxaa la isbarbardhigo. Maxaa kusoo kordhay oo diideysaa? Maxaa laga tirtiray oo diideysaa? Taasi waaye. Marka aniga midda aan raba inaan dadka ku adkeeyo yahay, aniga naftigeyga saan idii sheegay, qabiilkan ka dhashay waxyaaba ay ka tirsanayaan baa
Diyaar u tahay xildhibaankii 100 ku soo dooran jirtay 1000 qof inay soo doorato waa dembi, waa qalad weeye.
Ha, marka waa ku fahmay meesha adiga meesha ula jeedid, kaftankaada ujeedaa waa mahaliga, laakiin bini aadanku mar labaad ayadda Qur-aanka aan sheegayey macnaha walaa yamlau laa qulqa alinsaan hal bini aadan nafteena saa meel kastoo aan joogno, ma garatay?
Waa qalad. Inaad
Ee walaalayaalo, baselineka meesha waxaan ka bilaabayn ha ahaadaan. Kow, dhibkan baan ku jirnay, waa isku wada raaci karnaa duruufaan ku jirnay, qof been ka sheegi kara male. Cadowgan baana haystay, Ethiopia, Imaaraadka, balaa balaa, Kenya. By the way,
Aamin, soo khalad maahan?
Maya, sugade.
Siyaasadii beesha intaay siyaasadii beesha caalamka ee Etoobiya wakiilka naga ahayd in intii laga hoos baxo ayada Qaramada Midoobay wakiil uga noqono, soo khalad maahan, Aamino?
Ha, maya, qalad ma ahayn.
Waa khalad, waa dembi la galay.
Sugad Bay sugade marka.
Dembi naga gashay dowladdu.
Sugade. May qalad dowladda waxyaaba qalada waa lagu qabsan karaa, aniga waan difaacaa dadka.
Maya, hadda waxa khalad ah inaad ero in tas marka loo jiray la yidhaahdo beesha caalamka waxa wakiil waa Soomaaliya.
Hadday qalad ahayn marka wax ku bedelkeen.
Etoobiya.
Hadday qalad tahay.
Waxaan ku bedelaynaa in beesha caalamku Etoobiya inay wakiilna tahay in la daayo oo wakiil laga noqoto.
Ha, so taas macnaha hal shay intaan ka bixin idinkugu darayaa oo igu soo kordhay oo maqlay. Ma og tihiin horta Soomaali mamah bay leedahay. Mamahadaas waxaa la dhahaa "Doqonnimo dhiman ma dhiman bay ku faantaa." Marka ilaah baa horta oo maahmaahda Soomaalida qofka oo aan wax moogaha ilaah baa marmar meesha u jooga. Soomaalida horta adduunku wuxuu ku dhisan yahay nation state waqtigan aan ku jirno. Dowlad kastana waxay isku dayeysaa inay ka faa'iideysato dowladda kale ama ya haddii waxay ugu qaadi xoog hadiga. So mar kastaba another baseline dhinaca security waxa waaye, war Ethiopia, Kenya, Imaaraadka, kulli wadankan Ilaahay khayraadka siiye xeebta leh. Fiiri hadda Imaaraadka waxa haysta maanta, haddii laga gubo meelaha biyaha u sifeeya, kulli waa dhulkaas oo dhan waa laga wada guuraa. Soomaaliya so maadaama khayraadkaas uu Ilaahay ku siiyey, qof kastaa ku damcaya oo ku keenaya. Now waxaan isku dagaalaynay qabiil qabiil, waana laga faa'iidaystay. Maantana la joogo wax ma idiin sheegaa, Ethiopia waxay u
War raadiyo, qolka maxaa ku dhacay? Qolka maxaa ku dhacay?
sugade waa laga
War Professor Amino, adigana hal waxaan ku dhahaniyo, let me just give you one quick advice haddaa iga qaadanayso, professoro. Badanaa marka aad mayga qaadato, mataqaana, waa lasoo yara gaawiyaa xogo inta nuxurkaa laga hadlaa. Topicgaaga hadduu muxaafid yahay, waxaad muxaafidaysid aa la abbaaraa. Specific inaad noqotid isku day, professor, next time.
Waa kugu raacsan.
Aniga just walaaltinimo advice. I can be wrong badanaa haddii aa mike adiga aa iska haysatid oo ku dheeraatid, dadka kale way boring u arkayaan, waa kala tegayaan, ma fahamtid?
Waa ku Waa kugu raacsanahay. Waa mahadsan.
Qof walba inuu hadluu raba.
Waa kugu raacsanahay, waa mahadsan tahay. Ana waana ma diidayey, qof qalbi furan baan ahay, waan qaldami karaa.
I know.
Haliga raali ahaado, haliga raali ahaado.
Thank you.
Laakiin aniga xoogaa xamaasadda waxaa iga keenaysa inaan fahanno baselineka meesha aan wax ka bilownay, inaan markasta isxasuusino inaan linsa ahaano.
My thank you, thank you. Maasha Allah, maasha Allah. Maya, waxaa ka wadaa badanaa adiga haddii aad iska haysatid over 10 minute, wixii nuxur la'aanay noqonayaan, ma fahanti?
Isax.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Halisa.
War Shukri, Shukri, soo dhawow.